Halkan waxaan doonaynaa inaan kusoo gudbino wacyigelin yaroo ku saabsan qaabka ugu muhiimsan ee geed loo beero. Micnaha marka geed qofku uu ka qaato wasaaradda deegaanka uu imaado, qaabkii ugu habboonayd uu beerayo ilaa geedkii uu ka taabo qaadayo, iyo kabacdi markuu geedkii uu beero siduu geedkii ula macaamilayo iyo tallaabooyinka uu raacayo. Dadku inta badan geedaha way qaataanuun, ma ogada geedkan tacabka galay, in tacab badan lagu bixiyey, in dad beerayeen, in 3 bilood ilaa 4 bilood laga shaqaynayey, in biyo iyo ciid iyo nafaqo intaba ku baxeen. Marka in qofka si hawl yar geedkii inta u qaato uu u dayaco ayaa la diidayaa. Marka qofku inuu ogaado geedkan inuu muhiimadda leeyahay, uu sida ilmaha yar loo dhaqaaleeyo isagana loo dhaqaaleeyo. Marka taas baynu maanta ay ku saabsantahay wacyigelinteennu, si bulshadeennu ugu baraarugsanaato, ay u fahanto faa'iidadu geedku leeyahay iyo geedku inaanu ahayn wax ciyaar ciyaar gala, uu yahay wax muhiim u ah nolosheenna. Wacyigelintani waxay aad ugu soo beegmaysaa xilligan aynu ku jirno bisha labaada. Haddii Ilaahay ka dhigo bishii saddexaad baa soo dhow. Waxaa laga yaabaa inay roobabka inoo bilaabmaan, dadkuna ay aad dhirta usoo doontaan. Markaasay dadkii ay wacyigelinta usii helaan ayaan wacyigelintan maanta insha Allahu u qabanaynaa, dadkii oo fahansan dee bal geedku inaanu ahayn wax ciyaaro la iska qaadanayo oo qofku intuu 3 ilaa 4 5 iska qaato uu meel iska dhigayo aan ahayna, uu haato muhiimadda uu ku baraarugsanaado inuu geedku yahay wax muhiim ah, noloshiisa muhiim u ah, oo tacab ku baxay oo u baahan ilaalin iyo daryeel khaasa. Marka waxaan sameynaynaa geedkii marka hore wuxuu ku jiraa polybag ama bac yar baa lagu beeraa. Bacdaa yar waxaa ku jira nafaqadiisii oo dhan baa ku jirta, ciiddiisii, nafaqadiisii, wixii oo dhan isku habaysan baa ku jirta. Marka waxaa la doonayaa geedkii bacdii yarayd aad qaadatay geedka ku jiray. Dadku inta badan qaar waxay sameeyaan bacda xagga hoose ka jaraan, dabeetna markay xagga hoose ka jaraan way ku ridaan geedkii weyn. Taasu sax maaha. Waxaa fiican inaad bacda si fiican uga jeexdo adoo ciidda geedka ku jirtana u haynaya oo u ilaalinaya, kabacdina god waafiya oo ku habboon oo ballaaran si ay biyaha ay u qabtaan. Waayo inta badan Hargeysa biyuhu ku yar yihiin, dadkuna biyaha ma wada haystaan oo biyaha roobka dadka ku tiirsan yihiin. Si xilliga roobka markaa ay godku biyo fiican u qabto, waa loo baahan yahay in godka la yara ballaariyo, kabacdina marka la ballaariyo hoosna loo dheereeyo, ciiddii lagu celiyo, digana lagu shubo, ciiddii oo habaysan oo saa isu haysataa inaad bacdii ka saartay geedkii aad ku rido, kabacdina aad waraabiso. Geedku keliya waxyaabaha kale u baahan yahay waxaa ka mid ah xididkan geedka hoose, geedka hoos haya, kaasoo qura biyaha iyo nafaqada ma soo qaado. Waxaa jira xidido fara badan oo hareeraha ka baxa oo la yidhaahdo root zone-ka. Meeshan root zone la yidhaahdo geedka ku xeeran ayay biyaha ka doontaan. Markaa sababta ay geedku ugu baahan yahay meel ballaaran biyaha qabata, xididadaa yaryar baa biyihii iyo nafaqadiiba usoo nuugaya, si deetan geedkii ka qayb qaadan geedkii inuu hore u koro, kor u baxo. Laakiin markastaad geedka aad ku yarayso spaceka ama meesha ku beeran yahay ama meesha goobta ama hogga ku beeran yahay aad ciriiri ka dhigto, waxaa ku adkaanaysa geedka xididada yaryar inay faafaan, ay socdaan meel fiican, ay helaan meel ay biyaha kasoo nuugaan, ama biyihii waxay isku imanayaan inta yara geedka ugu taagan yahay. Deeta geedka waxa laga yaabaa hoos u socdo, laakiin hareerihii biyaha xididadii usoo nuugayay ay yaraadaan. Marka waa muhiim inaad geedku yeesho meel ballaaran oo biyaha u qabta root zone-ka, kabacdina geedka si fiican geedka kugu koro, xilliga roobkana biyo fiican way kugu hayaan. Geedkii aad hoggii ku rido ama ka horba intaad ku ridinba, haddaad geedkii hoggii aad si fiican u dheerayso, aad ciidda ku celiso, aad diga ku darto. Digadu waliba diga gabowda loo baahan yahay, looma baahna diga cusub. Digada cusub waxaa ku jira cayayaankii digada burburinayay. Waxaa laga yaabaa geedkaaga inay xididka dhaawac u keenaan ama geedkaaga cunaan. Diga gabowday oo budo noqotay. Tusaale samaynayna, godkii waa kaa loo ballaariyey, god fiican oo biyaha qabsada u leeyahay. Kabacdi geedkan wuxuu u baahan yahay, isaan idiin sheegayey, in la quseeyo oo laamahaan sheegayo, laamaha si geedka kor kuugu baxo, aanu energy-ga ama ugu luminin, laamahan hareeraha u fidin, kor kuugu baxo ayuu u baahan yahay. Laamaha hoose in laga gaagaabiyo. Tusaale ahaan maqaskaaga baad soo qaadanaysaa, sidan baad odhanaysaa, maqaskaagi weynaa baad soo qaadanaysaa, sidan baad odhanaysaa, waa kaa. Geedka muxuu helayaa? Kor buu geedka u fidayaa,